Dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ayaa keentay 50 kontiinar oo ah daamur, kaasi oo loogu talagalay in dayactir iyo dhisme lagu sameeyo jidadka ama waddooyinka caasimadda. Oo dowladda hoose ee magaalada Hargeysa muddooyinkii u dambeeyey ay ka waday ololo ballaaran, islamarkaana ay dhistay waddooyin badan oo mara magaalada Hargeysa bartamaheeda. Haddaba maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko markii koontiinaradaasi ay yimaadeen la hadlay warbaahinta ayaa ka warramay ujeeddada, islamarkaana sheegay in gebi ahaanba dayactir ballaaran lagu samayn doono waddooyinka caasimadda, islamarkaana la dhisi doono waddooyin, isagoo sheegay inay jiraan waddooyin dhismahooda ay hadda gacanta ku hayaan. Waxaanu yidhi:
Shacbiga waxaan ugu bishaaraynayaa maanta inay 50 kontiinar oo daamura oo noqonaya kuwii lagu qabanayay shaqada wadooyinka ay soo gaadheen Hargeysa, xarunta warshadda dowladda hoose, taasi oo shaqooyinka imika taagan lagu qaban doono ay ka mid yihiin waddada Cabaaye, Oktoobar, waddada dhexe meynka ah ee weyn oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu naga bixinaya qayb, waddada 150-ka oo aan maanta kulan ku lahayn halkan guddidiisa oo ay maanta ka maqnaayeen Muuse Abubakar Xirsi, Muuse Dalab odayga weyna, iyo Sheekh Maxamed Aadan oo labaduba maanta cudurdaar u maqnaayeen, guddidii kalena aan halkan ku kulannay. Insha Allah dadweynahana aan leeyahay ka qayb qaata qaadhaankeeda wadooyinkaa hore ee Cabaaye iyo waddada Oktoobarba. Waxaan leeyahay dadka degan ee sandaqadaha ah inay deg deg uga furtaan wixii labada dhisma u dhexeeya ay banneeyaan. Waxaan leeyahay gacmo wadajirba wax ku wada qabtaan, shacbigana inay ka qayb qaataan oo ay hawshaa kala qayb qaataan dowladda hoose aan usoo jeedinaya.
Cabdulqaadir Coday, Horn Cable TV, Hargeysa.
Qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung. Dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.